Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idlaantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada fallaagada TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya oo galay maalintii labaad. TPLF oo sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadhay furimaha hore ee deegaanka Canfarta iyo Amxaarada. Dowladda Itoobiya oo ku andacoonaysa inay TPLF joojisa xabadda, dhinaca kalena ay kusoo dhawaato miiska wadahadalka. Dalka Turkiga oo sheegay in uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed iyo TPLF. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerkina wuxuu heegangeliyey ciidamadiisa, isagoo ka cabsi qaba in TPLF ay weerar ku soo qaada dalka Eritrea, dhinaca kalena ay la wareegta magaalada caasimadda ee Casmara. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya dhinaca Suudaan ayaa la sheegayaa in ka badan 10,000 askari inay Suudaan soo dhoobtay xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo la sheegaya in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin ciidamo u socda dhinaca TPLF. TPLF na waxay sheegatay inaysan istaagi doonin, iyadoo dagaalkan ugu magac dartay dagaalka qorax ka soo baxa ama dagaalka waaberiga. Waxaana la sheegahayaa TPLF go'aankeeda hadda ugu dambeeya inuu yahay mid ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo heshiisyo la gashay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Oromiya iyo sidoo kale jamhado kale oo ka dagaalama deegaanka Amxaarada, ayna ka mid yihiin jamhadda Qimaat iyo Ago. Deegaanka Canfartana ciidamadooda Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo shacabka Canfarta ayaa heegan la geliyey, waxayna kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka, inkasta oo maanta dagaal ay la galeen TPLF ay kusoo jabeen, halka TPLF na ay doonaysa inay la wareegto jidka xadiidka isku xidha dalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyo Itoobiya oo ka cabsi qabta cunno yaraan. Dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in madaxtooyada iyo xerada Serbida lagu aruuriyey kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cumarna uu diyaar u yahay in ciidamada deegaanka Soomaalida u rara dhinaca deegaanka Amxaarada, xilli galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalidana uu dhiig ka qubanaya. Dhinaca kalena Canfartu halkaasi ay ka geysatay xasuuqyo aad u xoogan, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed lagu wareejiyey deegaanka Canfarta. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, halka la kala marahayo iyo TPLF guulaha ay sheegatay, waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Wacane. Wacana, soo dhowow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, saaxib.
Wacanow, waxaa la sheegayaa dagaalkii Itoobiya inuu galay maalintii labaad. TPLF waxay sheegtay inay furimaha hore ee deegaanka Canfarta iyo Amxaarada ay guulo waaweyn ka gaadhay, dhinaca kalena ay kusoo wajahan tahay buuraleyda Waldhiya, Dhasey iyo Kombolcha iyo Qobo, iyadoo la sheegaya ciidamada TPLF inay ku socdaan xawaare aad u inkaaran. Dhinaca kalena ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfarta, kuwa Amxaarada, militariga Itoobiya, maleeshiyaad iyo shacab isxilqaamayna ay cagta soo marisay. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Daacadow. Tan iyo intii dagaalku u bilowday haatan waxaa laga joogaa muddo dhan 24 saacadood, taasi oo u muuqata in TPLF ay awood ka weyn tii 2021kii ka bilaabatay gudaha dalka Itoobiya, haatanna ay ciidamadii ugu badnaa abid ay la imaadeen, kuwaasi oo ay u qaybiyeen dhanka xuduudda deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada ay la wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya hanjabaadaheedii haatan ay isku bedeleen hal bacaad lagu lisay, taasi oo haatan u muuqata Abiy Axmed warkii ugu dambeeyey ee haatan laga hayo uu yahay in TPLF ay ku laabato miiska wadahadalada, islamarkaana ay joojiso dhiigga ay xalaalaysatay, taasi oo ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo. Dhanka kaleeto, Qaramada Midoobeyd waxay ku eedeysay ururka TPLF inay jabsadeen bakhaaradii iyo weliba gargaar ay u wadeen dhanka deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kaleeto ay gebi ahaanba cagta mariyeen baabuurtii iyo weliba xafiisyadii ay ku lahayd dhanka dowladdeegaanka Tigreega. Markaad fiiriso dagaalkan qaabka uu ku bilowday waa uu ka duwan yahay kii 2021kii. Haddii aad xasuusto 2021kii, waxaan ogeyn in ciidamada dalka Itoobiya ay si xun u jebiyeen markii hore ururka TPLF, laakiin markii dambe ay caasimada ee dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ay u jirsadeen wax ka yar 70 kilomitr. Haatan waxaan ognahay in wadamada Suudaan iyo sidoo kale Masar ay ciidamadii ugu badnaa ay soo daabuleen ama ay soo dhoobeenba xuduudda Suudaan ay la wadaagto dalka Itoobiya, kuwaasi oo u muuqda inay yihiin ciidamo isku dhafa oo iskugu jiro Suudaniis iyo weliba ciidamada ururka TPLF. Awoodda haatan TPLF ay la imaatayna ma jirto wax ciidamo ah oo dalka Itoobiya oo haatan iska caabin ku sameeyey 24-ka saac ee u dambeysay, waxaana ay qabsadeen deegaamo muhiima. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in ururka TPLF hubka ay isticmaalayaan aan Itoobiya horeyba loogu arag.
Wacanow, Itoobiya waxay sheegtay inay soo ritay diyaarad waday walxaha qarxa iyo sidoo kale hub oo u waday magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Waxaa kaloo la sheegayaa in Itoobiya ay cabsi weyn ka qabto xoogagan Tigreega. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, oo xalay warbaahinta la hadlayna, waxa uu sheegay inay jiraan cadow ka madax bannaan TPLF oo dagaalkan dabada ka riixaya, dhinaca kalena doonahayo inay Itoobiya khalkhalgeliyaan. Bal xaaladan iyo wataaca ka soo baxaya dalka Itoobiya muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa, waxaan ognahay dalka Itoobiya inay jiraan wadamo ay isku dhacsan yihiin oo ay ka mid tahay Suudaan iyo Masar oo isku hayaan biyo-xidheenka weyn ee Abiye. Waxaan ognahay in dowladaha Masar iyo Suudaan ay marar badan hanjabaado kala duwan usoo direen dowladda Itoobiya. Suudaan waxaan ogeyn in bishii aynu soo dhaafnay dagaalo ay ku dhex mareen xuduudda ayada iyo ciidamada dalka Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya waxay haatan u nuglaatay cid kasta oo markii hore cadow ay lahayd ama sidoo kaleeto ay dhibaato u geysatay. Waxaan ognahay in sidoo kaleeto ay jirto xiisad u dhexaysa Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya oo dhuleed. Dowladdan ama maxaa la dhihi jiray ciidamadan TPLF iyo dowladdan deegaanka Tigreega waxay haatan helayaan caawimaado badan ooga imaanayo wadamada haatan aanu soo sheegnay. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya laftirkeeda waxaa jirtay saraakiil si qarsoon oo kulan oo la kulmay madaxda ugu sarreysa ururka TPLF, waxayna ku kulmeen oo kulankoodu ka dhacay magaalada Jabuuti. Markaad fiiriso cadaawada wadamada Ethiopia cadowga la, cid kasta waxay isku biirsadeen sidii loo burburin lahaa loona fashilin lahaa dowladda Abiy Axmed. Waxayna haatan u muuqataa arrintaasi inay guda gashay TPLF. Bilooyinkii ay haatan xabad joojinta ay joogsantay, waxaa dhacday in xooga TPLF ay ciidamo u dirsadeen wadamada ay saaxiibada yihiin sida Suudaan iyo Masar, tababaro kala duwan halka kusoo qaateen. Waxaa jira diyaarada si qarsoon ku imaanayay dowladdeegaanka Tigreega, kuwaasi oo hub iyo saanadba keenayay. Diyaaradaha laftirkooda Midowga Afrika laftirkooda ee imaanaya gudaha deegaanka Tigreega, ayaga laftirkooda waxbaa lagu soo dhex qarinaya. Waxaan ognahay Midowga Afrika laftirkooda inayn dhab ka ahayn in Ethiopia heshiisa ay dib lagu arko. Dhanka kaleeto, waxaan ognahay TPLF inay haatan taageero military ay ka helayso ururada OLA iyo weliba ururo kaleeto ka dagaalama gudaha deegaanka Axmaarada. Marka awoodan iyo sidoo kaleeto carcartan TPLF ay la soo baxday waa mid u suurtagelin kara inay ku qabsato magaalada Addis Ababa.
Dhinaca kale, hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegeen in la bariliqaystay bakhaaradii ku yaalay magaalada Maqale, lagana baxay in ka badan 5000 oo litir oo shidaal ah. Dhinaca dalka Turkiga waxay soo jeediyeen in xaaladda la dejiyo laguna soo noqdo miiska wadahadalka. Maraykanka wuxuu soo jeedinayaa cadaadis la xidhiidha in TPLF iyo dowladda Itoobiyaba ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Baaqan ka soo baxaya dunida inteeda kale ma u janjeeri doonaan mise maqli doonaan TPLF iyo Itoobiyaba?
Midan aanu ku horeyno shidaalka iyo sidoo kaleeto saanadan ay ka dhaceen ama hantidan ay ka dhaceen ama ururkan ay jabsadeen bakhaarada UN-ka. Taasi horta waxaad moodaa in eedeyntan ay meelo badan taaban karto oo ciidamadan ururka TPLF jabsashada ay bakhaaradan jabsadeen horey waxay u burburiyeen ama ay u qaateenba gawaari shixnad raashin asiday, kuwaasi oo gaadhay gudaha deegaanka Tigreega oo in badan ku xayirnaa, intooda badanna baabuurtii aysan nabad kusoo laabanin. Marka eedeyntan waxaad moodaa in ururkan TPLF marar badan meelaha ay dagaalka kaga jiraan iyo furimaha ay ku sugan yihiinba inay gaboodfallo ay ka geysadaan, hadday noqoto dhanka hay-adaha samafalka iyo weliba hadday noqoto dhanka kale hay-adaha caalamiga ee iyagu kormeerayo ama fiirinayo ama u kuurgelayaba xaaladda guud ee dagaalada meelaha ay ka socdaan. Dhanka kale, dagaalka wadanka Turkiga waxaan ogeyn inuu ahaa wadankii dagaalka Ethiopia iyo TPLF wax ka bedelay oo diyaaradihii sida qumaatiga u kacayey hadday noqoto iyo weliba diyaaradii Bayraktar ee lagu duqeynayay ururka TPLF ee magaalada Makala laftirkeeda lagu duqeynayay in ay ahaayeen diyaarada Turki leeyahay. Hanjabaadahan iyo sidoo kaleeto waxyaabahan haatan Turkigu soo gudbinayaan inay tahay mid Ethiopia lagu garab istaagayo ama Abiy Axmed lagu garab istaagayo. Dhanka kaleeto, Maraykanka waxaan ogeyn inuu ahaa wadanka sida weyn u taageersanaa ururka TPLF, TPLF na soo gaadhsiiyey xilli ayba cabsi ama khalkhal ay geliyaan magaalada Addis Ababa. Marar badan waxaan ogeyn in safaaradda ku taalo wadanka Ethiopia ee Maraykanka in marar badan loo digay oo xataa qunsulka ka bax la dhahay, oo xataa isku dhacyo badan iyo hanjabaado badan ay u gudbiyeen dowladda Ethiopia. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laisku soo fiirfiiriyo, hanjabaadahan iyo miiska hadal kusoo laaba iyo waxyaabahaasi, waxaad moodaa in TPLF maanta inagu jalaq u siinaynin oo 6dii bilood ee xabad joojintu ay socotay ama 7dii bilood ay socotayba gebi ahaanba ay noqotay mid ay ku fashilmeen, TPLF na intaasi ay ku raadsanaysay hub iyo sidoo kaleeto taageero military wadamada dariska.
Waxaanu dagaalkan ama gulufkan ay soo qaaday TPLF waxay ugu magac dartay dagaalkii bariga ama waasoo beriga, waxaana la sheegayaa TPLF 7dii bilood ee haysatay xabad joojinta inay isku ballaadhiyeen deegaano badan oo ka tirsan dalka Etoobiya. Dhinaca kalena ciidamo ay soo raacsatay Jabhadda Xoreynta Oromiya oo haddaba la sheegaya in ciidamo TPLF qaybo ka mid ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Addis Ababa, magaalada Naasireed, Bishoofto iyo sidoo kale magaalada Awaash ee deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xuduudda dowlad deegaanka Amxaarada iyo Oromada iska galaan inay TPLF xilligan ciidamo ugu sugan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in TPLF ay la soo baxday awood ka duwan midii hore ee dagaalka ay ku soo qaaday. Bal arrimahaasi ma ku muuqdaan?
Dabcan way muuqdaan, sababtoo ah waxaad ka arki kartaa carcarta iyo hanjabaadaha ay ururkani soo dirayaan ee ku aadan in ay qabsanayaan Addis Ababa, in dagaalkan uu ka duwan yahay kii hore, magacyadan hor leh ay u bixinayaan gulufka colaadeed ee haatan ay Ethiopia kusoo qaadeen. Dhanka kaleeto, ururka OLA oo iyaguna hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan, taageerana ay u fidinayaan ururka TPLF, dagaaladan ay qaadayaanna ay garab ka siin doonaan sidii lagu qabsan lahaa caasimada dalka ee Ethiopia. Abiy Axmed iyo maamulkiisa arrinta kalite maanta u muuqa, yani hor taalo ee dalka Ethiopia lagu badbaadin karo waxaa weeye inay iscasilaan, xukunkan ay ku wareejiyaan ururada dagaalamaya, sababtoo ah ma jirto waddo kaleeto oo maanta lagu badbaadin karo Ethiopia. Ciidamadii waa ay kala jaban yihiin, oo waxaan ognahay ururka OLA ciidamada haatan furimaha hore ka dagaalamaya inay yihiin ciidamadii dalka Ethiopia ee militariga oo ayagu qaab qabiil u jabay. Tigree waxaa gebi ahaanba ciidamadii militariga ugu jira, hadday noqoto saraakiil, qaybta la xidhay moogaya, qaybta kaleeto kulli waxay iska dhibeen ururka TPLF. Axmaarada laftirkeeda waa ishubeeyeen, oo haatan waxaan ognahay in Axmaaro maanta ay abaabulan tahay, oo ayada laftirkeeda haddii TPLF lala heshiiya ayadana ay gees u istaagayso. Dowladdeegaanka Soomaalida iyo Canfarta waxa u dhexeeya waan ognahay, ayadana xaalad aad u adag ayaa ka taagan. Dowladda federaalka Ethiopia waa ay ku fashilantay gebi ahaanba inay isku wado federalismkii ka jiray gudaha dalka Ethiopia, qoomiyadaha kala duwan ee luuqadaha ku kala hadla mid walba ciidanka samaystay. Inagu marka dowladdeegaanka Soomaalida waxyaabo badan oo inala gudboonaa.
Intaynaan gelin dowlad deegaanka Soomaalida, wacanow, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Birhanu Jula xalay wuxuu sheegay in cadowga Etoobiya uu adeegsanaya Suudaan, hawadooda la isticmaalayo iyo garoomadooda, sidoo kalena ciidamo ay soo gelinayaan xuduudda dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan oo Suudaan ay leedahay xuduudda maanta lasoo dhoobay, ciidamadan ay qayb ka yihiin xooga ka tirsan kooxda fallaagada ee TPLF. Bal maxay tahay eedda Etoobiya ay jeedinayso iyo ciidamada la sheegay inay Suudaan xuduuddeeda soo gelis?
Dabcan meesha kelita ee maanta ciidamo laga soo gelin karo gudaha dalka Ethiopia waa dhanka Suudaan, oo haatan cadaawad weyn ay kala dhexayso dalka Ethiopia. Waxyaabo aad u tira badan ayuu labada dal kala tirsanayaa, oo ay ugu horeyso qadiyadda dhuleed mar walba ay ku dagaalamaan. Marka eedan iyo sidoo kaleeto ciidamadan la sheegayo in ay leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin ururka TPLF ama Sudanis ha ahaadaan hadday rabaan, la rabo in lagu khalkhalgeliyo amniga dalka Ethiopia oo asagu gebi ahaanba haatan gebi ahaanba gacanta ka baxay. Abiy Axmed 7dii bilood ee xabad joojinta ay socotay, marar badan ururka TPLF waxay ka codsanayeen in wadahadalada la dardargeliyo, islamarkaana laga reebo wadanka Eritrea iyo sidoo kaleeto wadamo lamida. Guud ahaana arrintaasi waa uu ka dhiga adeegay. Waxaan ogay inuu guddiyo badan magacaabay, laakiin gebi ahaanba hadday noqoto guddiyada Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, oo ayagu marar badan ba isku taxaluujinayay arrimaha noocan oo kaleeta, waa uu ku fashilmay. Haatan arrinta kelita ee dalka Ethiopia lagu badbaadin karo waa in ay xukunka ay ka tagaan xisbiga PP ee ku fashilmay inuu badbaadiyo Ethiopia oo mid ah.
Waxaa la sheegahayaa keligii taliska xukuumad dalka Eritrea Isaias Afwerki inuu heegan geliyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, dhinaca kalena ciidankii ugu fara badnaa uu kusoo daabulhayo xuduudda u dhaxaysa gobolka Tigreega iyo waddanka Eritrea. Waxaana la sheegaya inuu cabsi xoogan ka qabo in Tigreegu marka ay kasoo farxashaan dhanka Abiy Axmed iyo Addis Ababa ay doonayaan inay u wareegaan dhinaca Casmara oo ay halkaasi la wareegaan. Sidoo kale waxaa soo baxahayey in bilihii u dambeeyey Tigreegu ay tababarahayeen jamhado xooggan oo kasoo horjeeda Isaias Afwerki iyo dowladdiisa. Anow, waa maxay cabsidan soo wajahday Isaias Afwerki ee ciidamadiisa heeganta uu ku geliyey, dhinaca kalena uu kusoo daabulahayo xuduudda u dhaxaysa Tigreega iyo sidoo kale dalka Eritrea? Mase laga cabsi qabaa in Tigreegu ay weeraraan dalka Eritrea, iyadoo la og yahay inay ishayaan quwad ka weyn oo ah dalka Etoobiya? Tigreeguse hadda fursad ma u heli karaan ay ku weeraraan dalka Eritrea?
Dabcan waxaan ogeyn dagaalkii 2021-ka ka socday gudaha deegaanka Tigreega in duqeymo badan iyo gantaallo lagu garaacay magaalada Asmara, oo xataa garoonka magaaladaasi aan ognahay ina gantaallo waaweyn oo aad u rido dheer oo laga riday magaalada Makale iyo agaarkeeda inay halkaasi ku hobanayeen. Markii dambena ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo gudaha deegaanka amandhehe wadanka Eritrea ay soo galeen deegaamada laysku haystay ee ka tirsan gobolka Tigreega. Haatan ciidamadan iyo abaabulkan uu wado Afwarki waa mid uu rabo inuu gebi ahaanba uu ku wiiqo ama dhabarjebin uu ku sameeyo ciidamada deegaanka Tigreega, laakiin arrintaasi ima muuqato oo ma dhici karto in Afwarki wuxuu ogyahay tii ka raacday 2021-ka in gantaallo aad u tiro badan lagu riday magaalada, haatana gantaaladii kuwa aad uga tiro dheerba laga keenay wadanka Masar iyo Suudaan. Marka cabsi xoogan waa jirtaa, laakiin oo malaynayo in ciidamadiisu ay soo geli doonaan gudaha dalka Ethiopia.
Oo wuxuu xasuustaa cashiradii loo dhigay 2021-ka. Dhanka kaleeto, waxaan ognahay haddii Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ay heshiiyaan, intaasi ay caqabad ku keeni doonto Afwarki iyo xukuumaddiisa, oo iyadu muddo dheer uu halkaasi ninkan ka arriminayey. Sidoo kaleetana ay jirto qadiyad dhuleed oo u dhexayso deegaanka Tigreega iyo weliba dalka Eritrea.
Wacanow, maanta sida lagu arkay baraha bulshada, waxaa la arkaya askari Soomaali ah oo ka degahaya buuraha ugu dhaadheer ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay jebiyeen xoogaga TPLF halkaasi dagaalka kusoo qaaday, dhinaca kalena ay guul ka gaadheen, isagoo adeegsanaya luuqadda Soomaaliga. Askarigaasi ma wuxuu ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, mise wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya? Su-aashaasi markaan intaa kaga tagna, magaalada Jigjigana waxaa la sheegayaa in xerada Seerbidah iyo madaxtooyada lagu diyaariyey kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena Mustafa Maxamed Cumar uu doonaya mar kale inuu ciidamadiisa ku daadguray dhinaca deegaanka Amxaarada, iyadoo aan ognahay in gobolka City uu dhiig ka qulqulahaya, dhinaca kalena shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Taa beddelkeedana dhulkii Soomaaliyeed ee Cadaytu, Candhuufta, Garbaciisa iyo Dan la helay lagu wareejiyey qoomiyadda Canfarta, shalayna uu ansixiyey laba degmo oo samirsiina. Bal arrimahan deegaanka ka taagan maxaa ka jiro?
Deegaanku horta 4-tii sane ee haatan u dhammaatay Mustafa Cagjar waxa uu galay xaalad aad u adag oo la boobay dhulkii Soomaaliyeed, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed la xalaashaday, oo duldeegaanada dariska ah ay ku soo duuleen deegaanka Soomaalida. Askarigan waxa uu caddeynayey inuu ka mid ahaa askartii Mustafa Cagjar uu ku deeq doontay, islamarkaana uu rabay inuu ku difaaco duldeegaanka Axmaarada. Waxaan ognahay marar badan markii dagaal uu ka dhaco deegaanka Axmaarada in ciidamo aad u tiro badan loo diro oo ka tirsan duldeegaanka Soomaalida, kuwooda Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka, oo halkaasi lagu deeq doonanayo ama dhiigooda lagaga bedelinayo lacago iyo weliba kuraas iyo xilaal. Arrintan deegaanka ama galbeedka gobolka City aad ayay u hagraday maamulka Mustafa Cagjar. Haatanna waxaan ognahay in ciidamo aad u tiro badan lagu daabulayo, loona daabulayo dhinaca deegaanka Axmaarada, oo haatan dagaalo xoogan ay kasoo aloosan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ee haatan ku dhibaataysan galbeedka gobolka City waxaa lagu samarsiiyey, ama haatan shacbiga gobolka City lagu samarsiinaya labadii degmo ee shalay la magacaabay. Arrintaasi oo u muuqato in gebi ahaanba afartii degmo ee ay qabsadeen Canfartu laga samray, iyo sidoo kale dadka ay xasuuqeen gebi ahaanba aysan jiri doonin cid wax iska weydiin doonto.
Su-aasha u dambaysa, Wacanow, dalka Itoobiya waxaynu ognahay in ciidamadiisu ay kala qaybsan yihiin, dhinaca kalena qoomiyadaha Itoobiya xilligan uu ka dhex jira kala shaki xooggan, iyadoo midba midda kale ay u afaysanayso mundi af badan. Bal maxaa laga fili karaa dagaalka ay Tigreega soo qaadeen, kala jabka qoomiyadaha Itoobiya, ciidanka Itoobiya oon sidoodii hore ahayn? Abiy Axmed miska difaaci doonaa, mise Tigreegu sidoodii ayay soo geli doonaan xarunta Arat Kilo ee dalka Itoobiya looga arrimiyo?
Aad iyo aad, dabcan sida haatan waxuu ku socdo, haddii ay ku socdaan gebi ahaanba waxaa adkaan doonto in TPLF laga saaro gudaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaamada ay soo galeen. Arrintuna ugu dambeyn waxay noqon doontaa in TPLF sida ay rabto loo sameeyo.
Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Wacane oo wax ka weydiinaynay xaaladda dalka Itoobiya ka haloosan, dagaalka lagu halaagsamay ee u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya oo garabsanaya maleeshiyada Fano, ciidamada Liyu Booliska Amxaarada, kuwa Canfarta iyo Soomaali la rajaynaya in xagga Jigjiga laga soo daabuliya, dhinaca kale Tigreeg oo keligooda, balse la sheegaya inay garab iyo gaashaan ka haystaan dowladaha Masar iyo Suudaan. Xaaladii ugu dambeysay dalka Itoobiyana waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeenna warka ku xiga. Taniyo intaan ku kulmayna barnaamijkan lamidna, waxaan idinkaga tegi doonaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo fii amaanillah, kulanti dambe oo khayr leh.